Waxaa ka mid a ninka labaad, waxaa la yidhaahdaa Baashe Batuum Kaahin. Waa nin Garxajisa oo Habaryoonisa, waa taliyihii guutada 26aad ee ciidanka jabhadda argixisada Islaam. Sidoo kale wuxuu ahaa abaanduulihii hogaaminayey maleeshiyada nabadiidka lagu magacaabo Iimaan Cumar Warsame, oo isagana ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee shalay ku dhimatay. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Corneel Axmed Bigeeye, fanaanka loo yaqaano Khaalid Kamil walaalkiisii oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Cabdilaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak dhammaan meel kastoo ad naga dhegeysanaysaan. Soo dhawaada. Halkani waa Cabaas Madani. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo dagaalkii shalay dhacay, khasaaraha kasoo gaadhay cadowga iyo jabka gaadhay cadowga, saraakiisha lagu laayay, tirada khasaaraha dhimashada oo aan xogaal badan ka ahay, xiriir badan dhexdooda aan sameeyey, xuuraan badan aan sameeyey. Waxaan rabaa dadkeenu inay ogaadaan ciidamada geesyada daraawiisha dowladda SSC Khaatumo jab weyn bay geystay, iyagoo weliba lagu soo duulay oo duulaan lagu ahaa. Gardaraale ma guuleysto. Soomaalida waxaa leeyihi been waa sheegtaa, beense kuma maahmaahdo. Qodobkaa waa faaqidi doonaa, khasaaraha saraakiisha dhimatay xaggooda, tirada dhimashada beeraha, meelaha lagu kala aasay iyo khasaaraha gaadhay. Qodobka igu dambeeya waxa weeye arrimo fool xun aan raba inaan kasii digo oo Laascaanooda nin rag dhakhaatiiroo telefoona loo diray. Arrintaana hala gaarsiiyo cidda ku howlan. Fariin baan u dirayna, hadday fariintaasi u hogaansami waayaan sharciga la waafajinaya, maxkamadana la horgeynaya wixii sumcad dil ku ah deegaankeena. Markaa sii share garee muuqaalkan fadlan, waa kugu ammaano. Sii share garee, dhagaha u fur, qalasyadana gaarsiiye, qalasyadana gaarsiiye. Guusha ay soo hoyeen baan rabaa inaan halkan fiiso caddeena inaan halkan iyada ka tusiyo. Intaan qodobkaa gudagelin, waxaan maqlayaa warar badan baa, xoogo badan baan hayaa. Niman halkan aan dhowaan ka sheegay oo Buuhoodlaa oo koox maafiya ah oo doonayay Gaashaamo inay u dhuuntaan ayaa maqlaya nuxnux iyo xogo badan inay weli jiraan kuwo u hanqaltaagaya inay Gaashaamo dhuumasho ku tagaan. Waxaan xogta ku hayaa inay jiraan kuwo Isaaqii oo Gaashaamo tegay ku hungoobay kadib markii aanu fashilay. Weli waxaa jira kuwo doonaya dhiigga dadka reer SSC Khaatumo inay ka baayac mushtiraan. Haddaad ku sii socotaan, gacan baa wax laydinka qabanaya, dowlad iyo shacab isku duuban. Waan arkayay maanta in lai sheegay meel halkaasoo laygu yiri masaajidka jaamaca Buuhoodle in layga qunuunideeyey oo qaarkood madaxa saa u ruxayey. Taana xogta waa hayaa. Waxaan hayaa xogta dhaqaalaha xitaa ay qaybsadeen ee ay doonayeen inay ku safraan, qaabkay u qaybsadeen baan xitaa hayaa, inta guddiyadoodaan hayaa, intii garwadaan ka haya baan hayaa. Ogaada inaad ummaddan khiyaamaysaan uu habeenka xalay tegay weeye. Shacbiga reer SSC Khaatumo xilligii la kala dhodhoobi jiray iyo xilligii la kala irdhayn jiray waa soo dhammaatay. Annagoo mid ah ayaan gacan iska qabananaa. Kuwa weli u hanqaltaagayaan la hadlayaa ee le waxa weye aynu laba laba u baxno, aynu midmid u baxno, tallaabo iyo taaka taaka kastaad meel kastaad maraysaan waa lala socda. Jamaahiirtu indhaha idinku haysaa. Mid kastoo hawlaha ku fogan faraxa kala bax. Adeero, waa Rabadaan, cibaadayso, dadkaaga dhinac ka raac. Waa qodob. Khasaaro weyn ayaa xalay shalay la gaarsiiyey jabhadda khawaariijta argixisada Islam shalay markay weerar kusoo qaadeen mid ka mid a guutooyinka sida gaarka u tababaran ee ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo oo ku sugnaa furiimaha hore, gaar ahaan halka loo yaqaano balliga Balyaciya iyo Boqdharkeyn dhexdooda, ayaa weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen maleeshiyada argagixisada SNM, iyagoo markaasi weerarkan diyaargareynayay muddo dhowr bilooda. Hay-adda intelligenceguna ee SSC Khaatumona si gaara ayay ula socdeen. Dagaalku sidaasuu ku bilowday, ilaa 8 saacadood buu socday. Waxaan rabaa inaan markaa halkan ka carabaabo saraakiil garbacas oo baaqigii Gooja Caddaa, baaqigii dagaalkii Gooja Cadde ayaan rabaa inaan halkan ka carabaabo iyo sawiradooda. Waaya, waxaan kaloo idii carabaabaya dhimashada iyo khasaaraha gaadhay. Waan idii carabaabaya. Kow, horta saraakiisha koowaad ee meesha waxa uu ku dhimatay waxaa ka mid ah Maxamed Jaamac Jibriil, taliyihii guutada Birjeex ama ciidamada Birjeex. Ninkaasi meydkiisaa la helay. Waa raggii ku dhintay ee suuliga haystay ee hogaaminayay kooxda nabadiidka argixisada. Waa nin Ciise Muuse, laakiin warka la yaab kale waxa weye ninkaasi xabadda dhabarka kaga taallaa, xabaddu wadnahana kagama taalo, wejigana kagama taalo. Waxaan u badantay iyaga dhexdoodu inay markaasi iska dileen, oo waayo nin xabaddu dhabarka kaga taallo waa garan kartaan, waa nin ciddii ka dambaysay unbaa toogatay. Ninkaasi waa ku daayay raggii shalay jamaahiirtu ku cibaadaysteen ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid a ninka labaad, waxaa la yidhaahdaa Baashe Batuum Kaahin.
Waa nin Garxajisa oo Habaryoonisa, waa taliyihii guutada 26aad ee ciidanka jabhadda argagixisada SNM. Sidoo kale wuxuu ahaa abaanduulihii hogaaminayey maleeshiyada nabadiidka ee argagixisada SNM ee shalay duulaanka kusoo qaaday ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo. Waxaa kaloo ka mid a ninka lagu magacaabo Iimaan Cumar Warsame, oo isagana ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee shalay ku dhimatay dagaalkii. Afar, waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Damal Cawl ama Axmed Cawl Megaag. Ninkaasina waa uu ku daayey oo wuxuu ka mid ahaa saraakiishii shalay qaatay dagaalkii shalay. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Corneel Axmed Bigey. Ninkaasina wuxuu ka mid ahaa saraakiishii meesha ku geeriyootay shalay ee ciidamada jamaahiirtu ay ku cibaadeysteen. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Kabtan Fu'aad Hugure. Ninkaasina waa ujeedaan, raggii meesha ku la-day ayuu ka mid ahaa. Dhammaan saraakiishani waa saraakiishii ka soo hadhay ee baaqiga ahaa dagaaladii Gooja Cadde sanadkii 2023. Waxaa jira oo isagana meesha ku geeriyooday fanaanka loo yaqaano Khaalid Kamil walaalkiisii oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Cabdulaahi, sida iyagu dhexdooda ay warkaasi baahiyeen. Wuxuu ka mid ahaa raggii ku geeriyooday dagaalkii shalay. Waaya khasaaraha dhimashada sida naloo xaqiijiyey, xuuraan badan oo aanu sameynay iyo meelaha kala duwan ee lagu aasay, beesha Habar Jeclo waxaa ka dhimatay 58 ayaa ka dhimatay Habar Jeclo. Tiradu intaa waa laga badinaya, qaar ba waxay geynayaan dhowr iyo 60, laakiin inta aanu xaqiijinay ee rasmiga ah ee 1 iyo 2 iyo 3 la yidhi ee reerahooda la yaqaan waa 58 Habar Jeclo. Reerka la yidhaahdo Garxajis waxaa ka dhimatay 23 oo laba ay ka mid tahay saraakiil waaweyn oo weliba raggii ay ku xisaabtamayeen. 12 waa Habar Awal oo lix ka mid ay saraakiil yihiin oo uu ka mid ahaa Maxamed Jibriil oo nin Ciise Muuse. Raggaasina waxa weeye Habar Awal 12 ayaa ka dhimatay. Beesha Samaroon waxaa ka dhimatay toddoba sida la sheegay. Dadka qaar aan la xiriiray waxay sheegeen tiradu inay intaa ka badan tahay, laakiin inta aanu confirm gareynay waa toddoba weeye Samaroon. Waxaa taraxa hal nin kasoo jeeda beesha Madhibaan oo ka mid ahaa ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray Etoobiya. Tirada guud dhimashadu waa 101 ragga shalay inta la xaqiijiyay ee dhimatay. Waxaa kaloo jirta oo naloo xaqiijiyey 26 ka mid ila hadda weyn la-yihiin, waxaana loo badinayaa meelihii ayagu dagaal kaga jiray iyo meelihii ciidankeenu kaga jiray meedadkooda yaalaan dabcan ama ay go'doon yihiin sida la sheegay, laakiin 26kaasna waa dadka ay la-yihiin bay kamid yihiin. Meelaha ay ku aaseen, Caynaba waxaa lagu aasay 21, Burco waxaa loo gudbiyey oo iyaguna meedadkooda lagu aasay 19, Ceeldhaab oo aad wada garanaysaan kaasna waxaa lagu aasay 11, Oog waxaa lagu aasay 32. Sidoo kale waxaa jira 17 saaka ciidamada SSC Khaatumo ay meedadkooda kasoo ururiyeen goobihii Baliyaciye iyo goobihii ay cadowga ka saareen. Marka la fiiriyo waa jab weyn, waa jab weyn, waa jab weyn oo saraakiil leh oo ciidamo leh oo garbacas leh. Anigu mararka qaar waxaan dhahaa, war Isaaqu ma kasiina ma exbit ba khamaarka lagu khamaaraya dadkaasi hadda miyaanay reere ka dhalan? Miyaynan qoysas ka soo toosin? Miyaynan aynan jirin guryo laga tabay? Dadkan xaabada maalin walba xaabada lagu soo shubayo ee maalin walba tarab tarab u dhimanaya, miyaanay reere ka dhalan? Miyaanay hooyooyin dhalin? Waa sheekadan la yaabanahay wey. Waxaan rabaa inaan ciidamada SSC Khaatumo u diro horta marka hore inaan bogaadiyo, inaan u hambaliyeeyo difaaca iyo dhulkooda soo difaacaan, sharaftooda iyo cirdigooda, midda qabiil iyo midda dhuleednimo ay difaaceen waan u hambaliyeynaya. Shalay ciidankii ay weerareen, guutadii ay shalay weerareen iyo inta soo weerartay iyo siday dharbaaxada ugu dhufteen oo ay u kicin kari waayeen, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Waa mid mudan guutadaas in lagu daro ay soo weerareen in taariikhda baaldahaba. Horta waa bogaadinaya. Meeshan la leeyahay Boqodharkeen ay kusoo weerareen, waxaa ka dhisan weli baraago baa ka qodan, masaajid fidnaa oo ay fidnahaan loo sameeyeyna waa ka taagay. Weli dadka reer SSC Khaatumo ma aanay garowsan masaajidkani waa fidno, Isaaq fidno u abuuray, fidnana waa keenaya, waliba fidnadootaa socota. Waxaan leeyahay haddaba masaajidkaana ha la burburiyo oo ha la dumiyo. Fidna loo abuuray, fidnana waa sababay masaajidkaas. Horta khadka ha laga saaro. Baahi loo qobo iyo cid ku tukanaysana absolutely ma jirto. Baraagahana sidoo kale baahi cid u qabtana ma jirto.
Waxa weeye dee meel magaalo noqon karta magaalada meeshani ma aha sideeda. Marka maxaa habboon? In laga leexleexdo runta maaha. Baraagahana hala awdo, masaajidna cagacagaf hala geliyo, meeshan ha lagu soo celiyo dhul daaqsin. Magaalo ma noqon karto. Yeyle intay u jirto waad ogtihiin. Meeshan masaajidkaasi nimankan u eeganayaan masaajidkaa iyo intaa baraagahaasi intay jiraan dagaalku istaagi maayo. Maalin walba gaadmay soo sameynayaan. Si meesha taas markaa uga baxdo, waa in la burburiyo masaajidka. Qolyaha diidanna waxaan leeyahay, ha u joojinin ciidamada, cagacagaftoodala taal ah geliya. Masaajidku haddii fidna loo abuuro, waa in la dumiyo wey. Fidna loo abuuro, cid ku tukanaysa ma jirto. Marka maalin walba in dagaal ka dhaco, maalin walba nimankaasina waxa weeye ay tarab tarab u dhintaan iyo doorku oo lagu laayo. Waxaan leeyahay ciidamada cagacagafta geliya, baraagaha aasa, dhuldaaqsimkii Boqdharkeen waa in lagu soceliyo weye. Awood iyo quwad cid maanta idi hor istaagi kartana ma jirto, waa ognahay. Mid kalena waa idiin sheegaya, dagaalku waa inuu target yeeshaa xaggeena. Targetkeenu muxuu yahay? Targetkeenu waa inuu noqdaa weyn Caynaba iyo Oog oo ah tuulooyinka laga soo duulayo, ciidamadayna soo afjaraan weeye. Waa in la tago weeye, waa in la tago lagu burburiyo weeye. Sababta waxa weerarku istaagi maayo. Weerarka maanta intii yareeda shalay soo urursadeen waa ka kala daadineen shalay, soo maha? 4 bilood bay ku qaadanaysa, 5 bilood inay darees soo urursadaan. Marka ciidankeenu ma kasiinuu sugayaa? Markaa ma exbait buu sugayaa maalin walba? Idoor kasiinaa oo exbait maalin walba ciidankeenu ma sugayaa? Waa maya weeye. Meelaha laga soo duulayo targetkeenu waa inuu noqdaa inaynu qabanno. Wiilka askariga SSC Khaatumay qalaska waa inuu taas maankiisa iyo maskaxdiisa geliya. Saraakiishana waxaan leeyahay, ciidamada ka hor leexda, ka hor leexda, ka hor leexda. Ciidamadu waajibaadkooda ha gutaan oo maleeshiyada nabadiidka argagixisada ha soo afjaraan, si amniga gobolka iyo kan deegaankaba uu xasilooni u noqdo. Maanta waxaa hadlay Ciro oo aan arkay, Ciro oo le qaran baan difaacayaa. Arrimaha ka horta hadda kor waa idin sheegay, Ciro oo midi dhul taalla, midi dhul taalla weeye. Nabadana ogaada, mar kasta oo ay nabad ka sheekeeyaan waa mararka ay weerarka gaadmada ay soo qaadaan. Dagaalkii 91-kii baa la ogaa, kii Sanaa ka dhacay, kii Sool ka dhacay, kii Cayn iyo Togdheer ka dhacay. Dhammaan markastoo ay nabad ku baaqaan waa mararka ay duulaanada iyo weerarka ay soo qaadaan. Hadda maalinta dhaweede arrintii aanu baajinay, aanu fashilinay Gaashaamo, aroortaanu baajinaynay horgaladii koonfeed bacdayaasha ahaa iyo dagaalka Buqdharkayn, maxaa isku soo beegay? Waxaa la yidhi ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Shalayse waxay dhuusan moodayeen baxaar ku noqdayo, waa kuwa maanta dhimashadooda 100 ay kor u dhaaftay. Saraakiishii ay ku dhaadanayeen, ay ku faanayeenna ciidda hoos mar, qaarna miidkoodii ay ka carareen. Casino waa soo dhaweynaa, Idoor casino, Idoor expert waa soo dhaweynayna anagu. Taasina waa taa weeye. Marka markastoo ay nabad ka sheekeeyaan, markay weerarka iyo duulaanka yihiin, yaa lagu kadsoomi dadka reer SSC Khaatumaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin baa maqlay, xogteeda iyo galkeedana gacanta ku hayaa. Niman dhakhaatiir oo Etoobiyaana, nin lagu magacaabo Tadhase, nin lagu magacaabo Doctor Hayle, oo ah dhakhaatiir, midna uu yahay qaliinka guud, midna uu yahay dhakhtarka lafaha, oo Laascaanood joogo oo shatiya iyo sharciyad u haysta dowladdu ay siisay. Nimankaasi handadaada inay la kulmeen baa lay sheegay. Niman ganacsata oo cusbitaal ka mid a cisbitaalada Laascaanood baan hawshaa ka dambeeya. Markii aan baaris ku sameeyey, falkaasi waa fal gunnimo, waa fal waxa weye khatar ah inaad idinku ganacsigiin haddii uu cisbitaal kale ka shaqeeyo inaad la handado oo la yidhaahdo waxa weye dhibaata lagu geysanayaa. Arrintaasi dadka ka shaqeeyey, cisbitaalka ka shaqeeyey ee doonaya inuu ka baayac mushtiro arrintaas, haddii uu isfahmi waa uu jiro ama uu de ninku ciddu contract u saxiixaya isaga u taallaaye. Hadda ninka haddii aan aniga ii shaqayn weydo, waan ku handadayaa. Ninka taa ku fakaraya, meesha dowlad baa ka jirta. Wallaahi ha ku fakerin, ha horseedin cisbitaalkaaga inuu xidhmo. Halkan in lagaa bayaamiyey, magacyada waan hayaa, liiskii kulli waan hayaa. Ma raba inaan ganacsigiina xidho oon dhibaato u geysto, laakiin waxaan leeyahay sumcad dilka aad ku wadaan magaalada iyo caasimadda iyo gobolkaba iyo dowlad goboleedkaba SSC Khaatumo laydinka aamusi maayo. Magacyadiinanu haynaa. Cisbitaalka magaciisa ma raba inaan sheego, waan garanayaa cidda ku howlan baan garanayaa. Arrintaa ka fogaada. Haddaad ka fogaan weydaan, laba arrimoodba u diyaar garooba: in xabsiga laydinku garo, sharciga maxkamadaha laydin hormariyo, halkan aad ka daawataan, cisbitaalkiinina uu xidhmo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, wax badso wax beel bay dhashaa. Ha u horseedina cisbitaalkiina inuu xidhmo. Dowladdana waxaan leeyahay.
Dadka dhaqaalaha lagu qaaligareynayo, cisbitaalada qaaligareynaya ee doonaya inay ka baaca mushtaraan dhiigga dadkeena, arrintaa wax ka qabta. Cisbitaalkii dadka dhaqaalaha ku qaaligareeya wadani ma aha, waa waxa wey, waa cadow weeye. Ninka dhaawacmay askariga ah, ninka dhaawacmay ee dagaal wax ku noqda ee xaaladda seriousta, ninka yidhahda lacag baan ka baayac mushtarayaa, yuu u shaqeynayaa? Yuu u shaqeynayaa? Markaa wiilka qaaska ee muwaadinka ee halyeyga ee soo dhaawacma, ninka dhaqaalaha cisbitaalka doonaya dhaqaalaha inuu ku qaaligareeyo, yuu shaqeynayaa? Cid kale u shaqeynayaa. Arrintaana ha laga fogaado, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Khayr badan baa idin rajeenaya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.